Tashada cadaawuhu isku tiirsanaado. Salaamullaahi calaykum meel kastoo aada joogtaan, dhammaan Soomaali weyn waa idin salaanay. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Aada ha loo sheergareeyo. Waa Soomaaliyay tooso oo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo laba qodob inaan taabano, qodob iska salaan iyo muxuu ahay damaashaad ah, iyo qodob maxaan ku ihahdaa ku aadan reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti. Ninkii garanaya garanayo. Annagu haddaan nahay reer gobolka Hiiraan waxaan u naqaanaa Hiil Walaal. Reer Jabuuti bay u garanayaan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa shacabku reer Jabuuti, madaxdooda dhammaantood waan salaamayaa. Insha Allah mawduucooda waan galaynaa. Salaan yar ayaan rabaa inaan ka hormarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa iga codsi ah dhammaantiin inta meesha ku jirto 495 ayaa ii muuqata in hal mar sheer la wada dhaho si ay u gaarto meesha aan ugu talagalay, si loo ay u gaarto shacabka aan rabo inaan la hadlo ee reer Jabuuti ee Hiil Walaal in la gaarsiiyo. Waa iga codsi. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Soo dhawaada khiyaarey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aan ku horeyno, sidaad ka warqabtaan waxaa noo joogo marti noo ah, na soo booqday Sareeyo Guute Odowaa Yuusuf Raage, maxaan ku idhaahdaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan aadka u jecelnahay. Ilaahay ha ka yeelo. Waa wiil da-yar oo runtii aad aan maaragtay u jecelnahay, aada u shaqo badan, rajo badan ummadda geliyey, u muujiyey ummadda Soomaaliyeed dabacsanaan iyo ma aragtay naxariis u muujiyey, cadowgana gacan bir ah kula xisaabtamay. Marka ma iloobi karno. Wuxuu noo joogaa caasimadda gobolka Hiiraan, wuu nabad qabaa, wuu baashaalayaa, ciidamadiisiya muxuu ahay ku soo la joogaa. Marka isagaas ayaan rabnaa inaan salaan yar geersiino. Waxaan leenahay taliye, soo dhawow gobolkaadii, ciidamadaadii, dadkaadii shacabka ahaa, deegaankaadii aada u dhaaratay, ku soo dhawow. Mahadi ha kaa gaarto. Aad iyo aad bay maxaan ku rahdaa shacabka gobolka Hiiraan iyo ciidamadiisa, maxaan ku irahdaa, nin kasta oo maaragtay waxgarad ah ay ku jecel yihiin, way kusoo dhaweynayaan. Maadaama aan maxaan ku irahdaa aan sida maaragtay bartokoolka ah aanan soo banaan bixi karin oo aan kusoo dhaweyn karin oo aan eraboorka kugu imaan karin, haddana waxaan rabnaa inaan hawada salaan kuusoo marsiino. Mudane taliye Sareeyo Guute Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kusoo dhawow deegaankaadii, dadkaadii, shacabkaadii oo ku jecel, gobolkaadii, ciidankaadii, kusoo dhawow. Wax alle iyo waxa aad maaragtay haysane aad iyo aad ayaan ula dhacsannahay, waan ku faraxsannahay, waan jecelnahay. Sidaas iyo si lamid ah inaad usii hayso, usii labalaabtono waan kaa rajayneynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan ha layga geersiiyo salaantaas qaaliga ah, maxaan ku ihahdaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Aad ayaa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo caawo. Soomaali kale waxba kama sheegi rabo. Waxaan u socdaa shacabka reer Jabuuti. Waa idin baryaa, ha layga geersiiyo inta ku jirtaay, hal mar sheer ha lagu qabto. Waa iga codsi Soomaaliya, waa iga codsi, hal mar sheer ha lagu wada qabto. Waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inay gaarto arrinkaas. Waxaan arkayay shalay, xalay, maanta, caawo oo aan gelin hore joogno waxyaaba aan u dulqaadan karin, damiirka na siin karin, aan ku wanaagsanayn, maxaan ku idhahdaa qof kasta oo muwaadin ah inuu fiirsado ama uu arko, maxaan ku idhahdaa ayaan arkayay. Taa la aligeed marka inaan ka dhiidhino, aan runta u sheegno walaalahayn Hiil Walaal, maxaan ku idhahdaa iyo shacabkooda ayagoo isku duuban, inaan maxaan ku idhahdaa ka muxuu ahay fikirkayna ku cabirno, aan la talino, weliba aan runtana u sheegno. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waan salaamayaa. Maxaan ku yidhaahdaa, salaan qaali ah waa ii dambeyn doonaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan meel kastoo ay joogaan, maxaan ku yidhahdaa, gaar ahaan shacabka reer Jabuuti inaan la hadlo oo ku aadan waxyaabaha ka socdo, muxuu ahaay, reer Jabuuti gudahooda iyo dowladdoodaba. Waxaan arkayey aflagaado dad soo qoraayo, madaxweynihii aflagaadaynaayo, meelo ka dhacaayo, maxaan ku yidhaahdaa, balaayo hurinaayo baraha bulshada. Waxaan maxaan loo baahnayn waqti xaadirkan Soomaaliya aan u qalmin ku baafinaayo, muxuu ahay, waddooyinka la gubaayo, guryo la burburinaayo, hanjabaad, dhibaato, burbur, qaxooti, maxaan ku idhahdaa, maato la eto, diifkoo la cuno, waxyaabahaas jecel aad moodaba inay dan ugu jirto baraha bulshada dhibaato ka wada ayaan arkay. Ama gudaha dalka Jabuuti ha joogaano, ama Soomaaliya ha joogaano, ama caalamka intiisa kale ha joogaano, waxaan rabaa inaan la hadlo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Burbur, dhibaato, qaylo iyo maxaan ku idhaahdaa system la daba maro iyo dowlad la rido oo aan maxaan ku idhahdaa qorshe iyo process aan maxaan ku idhahdaa lagu bedelo lahaynin, waa tii meeshaana dhigtay. Annagu dowlad ma arkin iyo sharci iyo kala dambeyn iyo qaanuun iyo wanaag iyo horumar iyo aqoon iyo maxaan ku idhahdaa midna lama ma arkin, lamana kulmin. Annagu aan indhaha soo kala boqsannay, qori la haysto, lisdilo, lisdhaco, reer hebel kan maxay, burbur iyo meel madoobaan soo gaarnay. Haddana waxa nagu yeelo waa gar, waxbaan garanay. Aad iyo aad ayuu caqligayna u shaqaynayaa. Ma rabno wixii nagu dhacay innaga inay walaalahayn Hiil Walaal ay gaaraan ama ay ku dhacaan ama wax lamid ah. Uma dulqaadanayno. Shanta, maxaan ku idhahdaa, xidiga shanta gees leh ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yaallo gees ka mid a waayo. Waa geeska keliya ee noo fiyow maanta haddaan nahay Soomaali ee noo badbaaday ee maanta maxaan ku yidhaahdaa aan sheeganayno waa Jabuuti. Waa intii kale, afartii kale ayaa muxuu ahay dhammaatay. Laba awalaanba hore loo haynin, labadii joogtay wax noqotay ayaa isla oo cadaawad isu hayso, oo haddii Alla kuu roon yahay dhibaato ka dhex dhacday, oo maxaan ku yidhahdaa la rabaa in laysu keeno. Siday isugu imaan lahaayeen, siday dib ugu madoobi lahaayeen, siday wixii dhacay ugu tashan lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen ayaa wakti iyo jaanis iyo maxaan ku idhaahdaa juhdi u baahan ayaanan rabnaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo uu jecel yahay oo maanka ku haya. Halkii noo taagnaay ee maxaan ku idhaahdaa ka noolaay ninka jecel maanta inuu burburo ee uu dumo ee dhibaato ka dhacdo ee ama naga iyo wax nala mid a uu noqdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu nooga daran yahay yaa gaalada nala jahaadayso iyo maxaan ku idhahdaa qurunka iyo noo soo dirsanaysa 24 saac naga dhex waduu nooga daran yahay. Malagga nafta qaaduu nooga daran yahay. War nimankaas waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Haddaad Soomaali niman xitaa waxaan arkayay oo aan aqaan oo baraha bulshada caanka ah oo layfyo soo galay oo shacabkii baraarujinayo oo le waad ku saxan tihiin, burburiyo oo wada oo shaqadan meesha kasii socoto oo hala afgambiyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan shaqo ku lahayn reer Jabuuti oo aan aqaano Soomaalida kale ah. War maxaa idinka galay? War halkaad ka taagnaan lahaydeen, war walaalayaalow jooga, war annagaa godkan ku dhacnay ka jooga intaad dhihi lahaydeen, mama waxaad u horseedaysaan inay burburaan? Ma inay nala mid noqdaan ayaad jeceshihiin? Maxaa ka helaysiin? Waayahay jeclaadee naftirkeeda waa su-aale, maxaa ka helaysaan walaalayaalow? Maxaa idinka soo galay? Ma sharaf baa idinka soo gashay? Ma qarash baa idinka soo galay? Ma cisi baa idinka soo galay? Ma sidee wax idinka soo galay? Nala wadaaga. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay inaan ogaano, sababtoo bal qofka cilmigaa laga faa'iidaa. Waxaa la hadlayo waa ragga ma aragtay layfafka inta soo galay ee shacabka reer Jabuuti oo mudaharaadayo oo qaarkood qaladaad maxaan ku irahda ay ka dhacayaan bogaadinaya le waad saxantihiin hala afgambiyo dowladda dhahaya, oo Soomaalidii dhibaatadu ku dhacday ee burburtay ee madoobaatay qaarkood gumaysi weli ay ku jiraanoo maxaan ku irahda loo taag la'yahay, ayaguna aan iska qaadi karin, innagana aan u gurman karin oon ka qaadi karin.
Ay ka mid yihiin. Arrinkaas wallaahi waa arrin aad iyo aada looga xumaado. Inta wax fahmayso, inta Soomaalida ah, inta qadiyadda leh, inta wanaagga jecel, inta horumarka jecelaan la hadlayna annaga. Nin waalan iyo cid meel kale ka xiriirtay iyo calooshii u shaqaysta, Ilaahay waxaan leenahay hanaga qabto. Ilaahay baan ku dacweynay kaas. Ma u qalmaan shacabka reer Jabuutiyow jooga. Walaalayaalo, waad qaldan tihiin, waad qaldan tihiin, waad qaldan tihiin. Waxa aad samaynaysaan ma aha wax wanaagsan. Waa waddadii madoobeed ee aan inagu ku dhacnay. La rabay inaad waayo aragnimo ka qaadataan oo aada safar dheer u gashaan mideynta iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waa halka xidid ee keliya ee aan ka nooleen ee noo noolay ayaa tihiin. Maanta markaad idinka iskugu baaqaysaan in dowladdii la burburiyo oo maxaanku yidhahdaa la dhibaateeyo oo la afgembiyo oo mucaarado la abuuro oo aada hantidii adinkaa iskale, Ismaaciil Cumar Geelle male dalka, waddooyinka la hadlaynaayo iyo dhismaha dad walaalihiin ayaa iskale. Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama lahan. Waxaa laga yaabaa inuu qasri gaar a ka leeyahay ama guri gaar a u ka leeyahay. Inta kale reer Jabuuti baa iskale, kan dhalan doonaa iskale, kii dhintay baa wax kale, inta joogtaa wax kale, dal iyo dibid meeshay doonaan hakuna. Ummadda Soomaaliyeed baa idinla leh. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, anigoo ku hadlaayo inta fiyow ee wanaagsan ee walaalihiina ee Soomaaliyeed ee idin jecel, anigoo afkooda ku hadlayo, waxaan idiin soo dirayaa fariin ah inaad digtoonaataan, aad joojisaan waxaad mudan. Yayna idinku shaqaysanin gaalo iyo carab annaga noo aragta cadaawad inaan ku nahay. Yayna idiin dhibaataynin carab, maxaan ku yidhaahdaa, aan ogolayn inaan noolaano oon dunida baaqi kusii ahaana aan ogolayn. Ha noo nuglaynina haddaan u nuglaanaye, adinkuna maxaan ku yidhahdaa ha usii nuglaanina. Walaalayaalow, ka digtoonaada gaalada idiin muxuu ahay soo shidaysa ee waxaan ka dambaysa ee qurunka ah ee waddamadii islaamka o dhan noocaan maxaan ku idhahdaa u gashay. Yay idinka caqli badinayna, maskaxdiina ha shaqaysa. Dad maxaan ku idhahdaa wax garta ayaa tihiin, dad caqligooda shaqeeyaa tihiin, dad bini aadamkii Ilaahay abuuray ugu qaymaha iyo qaayaha badnaay ee muslimiin ah ayaa tihiin oo diin leh. Midaan diin iyo wuxuu haysta aan la arkin ee Ilaahay caasiyey in aad muxuu ahay wax kuu sheego oo waddo toosan kuu tilmaamo, oo adiga tii aad maxaan ku yidhahdaa Ilaahay kugu deeqay oo sharaftaas lahayd oo diinta islaamka yaqaano oo wanaagga ahayd aad inkirtaan oo aad gaalo magan gashaan, walaalayaalow, waxay ka dhigan tahay dullinimo iyo dhibaata nagu dhacda oo midana haysata ayay ka mid tahay. Ka digtoonaada, iska ilaaliyo waxay dhacay dhacani. Had anigu Ismaaciil Cumar Geellaa saxan ma lihi, xukuumaddiisaa fiican ma lihi, waad qaldan tihiin adinku ma idin lihi. Qof kasta shalay markaan daawanay askariga maxaan ku yidhahdaa xoogga dalka sheeganayey, duuliyaha sheeganayey, xabsiga kasoo hadlayay, kaliibkiisa waan daawaday. Runtii aad iyo aad ii muxuu ahay ii dhibaysaa, aad iyo aad ayaan ugu xanuunsaday. Ma jecli mana ogoli inay ku dhacdo noocaas, xataa haddii uu waxyaabaha laga sheegayay iyo maxaan ku yidhahdaa, xitaa haddii ay suuragal yihiin si kale oo loola tacaamulo ayaa jirto. Qofka muwaadinka ah yacni dembi hadduu dalkiisa ka gala, si gaar ah in loo maamuuso ayaa wanaagsan. Kuma faraxsani sidaad ugu xun tihiin ayaan anaguna ugu xunnahay. Inta ila midka ah ee Soomaaliyeed ee idin jecel, walaalayaalow, way ka xun yihiin. Askariga waa naga dhashay, okay, annaga ma soo xirin, kama warhayn, xukuumad ayay u xiran yahay, soo maahan? Xukuumaddii way taagan tahay, way dhisan tahay, qaab loola xisaabtami kara ayaa jirta. Sharci ayuu leeyahay waddanka, maxkamaduu leeyahay, system aad wax ku raadin kartaan. Adinka ayaa maanta waddankii joogo oo madaxdii la xisaabtami kara ayaa jira. Meel aad u martaan iyo habraac loo maray leedahay. Ma ahane dhibaatooyin iyo shacabkiioo tabaalaysan iyo xagaayow lagu jiro oo la qaribo. Waxay ila tahay waa waxyaabaha aan ka digaynay ay xambaarsan yihin waxaas. Marka ka raalli ahaado askarigaas, sharci umara, sharci ha idiin kala dhiciyo, cidi cidi kama sirayso.
Nin nin wax ma dheero. Soomaaliya nin nin ka adag ma jiro, nin nin ka xoog badan ma jiro. Waxa wax lagu yahay oo adduunkan loogu kala hoggaansamo waa qaanuun iyo sharci. Qaanuun iyo sharci shaqeeye ayaad leedihiin. Qaanuunka iyo sharciga Ismaaciil Cumar Geelle ma leh, xukuumaddiisana ma leh, guud iskale iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay marka inaad waddadiisii martaan. Haddaad askarigaas ka xumaateen, annaguna waa ka xunnahay, aan u marno waddo dariiqo toosan oo wanaagsan oo madaxdeennuna ay naga caroonin, deegaankeenna iyo guryaheennana aan ku burburinin, inaan u marno ninkii geystay dhibaatadaas, maxaan ku idhaahdaa, la keeno xanuunka walaalkiis oo geersiiye la geersiiyo. Hadday ugu badato askaraa garaacday askarigaas oo xabsiga ku dhibaataysay, laakiin dad baa soo qabtay, saraakiil ayaa wax ka og. Wasaaradda gaashaandhiggaa la weydinaa, taliska ee Jabuutiya la weydinaa, ciidanka xoogga meel loo maray leedahay, yaa xaray askarigan process. Ismaaciil Cumar Geelle maxuu galabsaday? Inuu og yahay ma ogtihiin idinka? Ma amarka uu bixiyey lama oga. Haddii xitaa amarka uu bixiyey, waa ma aragtay nin mas-uul ah si loola xisaabtamay leedahay. Ase shaksiyaddiisa aan ku koobno oo aan dambiile ka dhigna Ismaaciil Cumar Geelle hadduu amarka bixiyey oo muwaadinka Soomaaliyeed ee askariga Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, asaga keligiis aan dambiile ka dhigna. Laakiin ma aha in xukuumaddii oo dhan, sharcigii oo dhan inay dambiile aan ka dhigno oo aan dalkeenni burburino. Walaalayaalow, wax fiican maaha. Waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad iska ilaalisaan, waa in mar damba waxaasaanan arkin, waa in guul iyo sharaf aan gaarna, waa in mudaharaadkiina iyo shucuurtiina aada muujinaysaan waa in ay ahaataan mid nabdoon oo wanaagsan oo qaynuun iyo maxaan ku rahdaa sharciga uu ogol yahay. Maxaan ku idhaahdaa, waa in uu ahaadaa mid ma aragtay xadadan ilaa xad, waa mid nabadda iyo wadajirka ka turjumaya ummadda reer Jabuuti guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, waa in uu ahaadaa. Ilma adeerayaalow, bifadlakum, waxaa iga codsi ah in aad sharciga ixtiraamtaan, ilaalisaan sharciga. Ismaaciil Cumar Geelle male, ummadda reer Jabuutiya iskale, ummadda Soomaaliyeed iskale, inaad idiin muxuu ahay aad ku ekaataan, sharcigu sireeyo. Haddii sharci la waayo, waxa dhici karaa waan ognahay, waxaa dhacayo waxa aan ka digaynay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waxaan filayaa kuwii qaatay inaad noqon doontaan. Walaalayaal, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Ha naga dumininaha oo ha naga goyninaha xididka keliya ee noo fiyo waan ka noolnahay waayo reer Jabuuti. Macnaha haddii aan la fahamsanayn calankan Soomaaliyeed, shanta xidiga, mxuu shanta gees xidigale dhexda ugu yaallo, macno ayuu xambaarsan yahay, meesha layskagama sawirin. Afartii kalaa madow oo haddii Ilaahay kuu roon yahay rajo iyo dagaal iyo juhdi ku jirta. Halkii xabe ee noolaay ciddii maanta ku haminaysay inay dumiso, wallaahi waa la jahaadaynaa, magaca Ilaahay waa la jahaadaynaa. Ma ogolina, naga daaya, Ilaahay ka baqa, waan u digaynaa kuwaas. Shacabka nadiifka ee reer Jabuutina waxaan leenahay, walaalayaal, sharciga ha sireeyo. Waxaan laga fiirsanay waa wixii shalay nagu dhacay, adinkuna aad ka qoomamayseen, inaguna aan ka qoomamaynayna, ee ilaa haatan na haystay aan kasoo kaban la'nahay, lugaha nagu dhegan. Marka waxaan filayaa inaad maaragtay i dhegaysan doontaan, waxna iga qaadan doontaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin shacabka reer Jabuuti. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda iyo xukuumadda haatan jirto iyo madaxdeeda guud ahaan. Anigu kalama aqaan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ka aqaan, ka maqlay magaciisa aan ka xusi karaa. Maxaan ku idhahdaa in ayaguna inaan la hadlo. Shacabkiini waxa aad wax ku tihiin waa shacabka, waxa aad ma aragtay u shaqaysaan waa shacabka, ma aha qolo kale inaad ma aragtay wax u qabataan. Haddaad maqashaan dal waa shacab, haddaad maqashaan madax waa shacab, haddaad maqashaan wadajir waa shacab. Shacabka kalsooni aan laga helin baawar iyo anaa wax ila fiican yihiin, waxaan filaa inayna aadan ku gaaraynin. Tusaale intaad ka qaadataanna waa waddanka waa idinka soo martay. Wadamo badan ayaad ku tusaale qaadan kartaan, kuwa idin la dhasho annaga aan ka midnahay ee Soomaaliyeed ayaad ku tusaale qaadan kartaan. Waxaad ku tusaale qaadan kartaan dadkii shacabkooda dhagaysan waayey, Wadamo badan oo islaamka ah ee jaarkeena ah ee shacabkooda dhagaysan waayey, ee iyagu isu fahmay in ay wax kasta awoodi karaan, iyo caqabadii ka dhalatay iyo maanta wadamadii waxay ku dambeeyeen. Waxaa iga codsi ah adinkoo mahadsan madaxda reer Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad tahay nin shacabka Soomaaliyeed sumcad iyo sharaf iyo qaayo ku dhex leh iyo magac. Waxaad tahay qof taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay oo xasuus weyn gelinaya markii magaciisa oo maqla qof kasta ee maskaxdiisu shaqaysa ee Soomaaliyeed meeshuu doono ha jooga. Marka ma filaayo in mugdi aad gelinayso dadkaada ama mas-uuliyadda ku saaran aada ilowsan tahay, anugu kaama filaayo. Waxaan kugu bogaadinaynaa in aad si wanaagsan shacabkaas u dejiso, wixii dhacayna aad muxuu ahay si deg deg ah oo ay shacabkaas ku qancaan jawaab ugu siiso. Askariga haddii uu qaldan yahay oo qaacin waddan yahay, shacbigiisa horkeen si kuwa asaga laagiisa ee beritoole ku dhiiran lahay ay ugu qancaan inuu dalka sharcigiisu sireeyo. Shacabka horkeen, maxkamad ku saar, ha ku qancana shacabka guryahooda kala aadeen. Intaas ayaan kugu bogaadinaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay inuu sharciga sireeyaan rabnaa, in la wada jiraan rabnaa. Nin dhibaato iyo hajuum looga bartay ma ihid, ninaan muxuu ahay ka maqalnay ma ihid, ninaan jecelnahay baa tahay. Shacabkaas iyo dadweynahan caraysan iyo xaaladda noocaas oo ka dhalatay aad bay noo dhibaysaa, ma jeclin. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Maxaan ku irahdaa, waxaan filayaa shacabkaas inaad dejisaan, annagoo dhanna dejisaan, xaaladdu ma aragtay sharci iyo qaynuun iyo kala dambeyn ay lahaato ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Inta i daawatay maxaan ku irahdaa iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad ka codsanayaa cid kasta oo hadda ku jirta inay ii sheergarayso. Inta maxaan ku irahdaa muuqaalkayga oo gaarane, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku irahdaa inta luuqadda afka Soomaaliga ku hadasho inay ii sheergareeyaan ilaa inta aan ugu talagalay oo gaaro. Waa iga codsi, waa Maxaas ahay, waa ku mahadsantihiin inaad ii sheergaraysaan. Aniga idinka codsanayo, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkiin ah. Si ma aragti taladeyda u gaarto shacabkaas aan ugu talagalay, ii sheergareeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, midnimo, muxuu ahay, nabad, horumar, baraare Ilaahay baan ka rajaynaynaa in lais cafiyo. Waan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed nabad iyo wadajirku ha laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.